Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle. Ilaahay baa keligii mahadle. Walaalayaal, waxaa la taagan yahay wakti kulul baa la taagan yahay, wakti kulul baa la taagan yahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Gabiley, ina waa isnaqaanaa. Xusbi aan iman, xusbigii u horreeyey ee iyuu ahay 2001-dii. Kelmadda la yidhaha lixda gobol iyo Gabiley, aniga Sanja baa soo saaray. Ilahay u naxariisto subxaana wa tacaala, Ilahay u naxariisto. Waa runtiisee anigu 2009-kii baa iskugu keen dambaysay. Intii ka dambaysay waa idin dhaafi jiro, Boorama baanu idin dhaafi jiray maogta. Laana waxaa lahaa horta bahasha qabyaalada ha ka soo xaraarad gooye baa lahaa. Waxaan filayaa inaad ogaateen in qabyaaladii aanay iskuul dhisin, qabyaaladi biyo keenin, qabyaaladi waddo samaynin, qabyaalad caafimaad keenin. 25 sannadood ayaynu soo ceshanay dowladnimadeennii. Ra'yi fiican buu ahaa, waa la dadaalay, shacbigu waa dadaalay. Waxaynu samaynay dowlad aan jirin oo baabaaday baynu soo noolaynay, ciidamaynu samaysanay, lacag baynu samaysanay, store baan samaysanay, boliis baan samaysanay, haybad baynu soo celinay. Laakiin ma isweydiiseen, ma tahayn 25 sano ka bacdi maxaa laynoo ictiraafi waaya? Waxaan idiin sheegay walaale, waxaa loo ictiraafaya waxa weeye looma halgelin oo ummad qaybsan lama ictiraafayo. Dalkeena xuduudaheena dalka ma haysano. Waxaa 25% way naga maqan yihiin, 25% way naga maqan yihiin. Walaale, waxaynu soo kordhinay oo soo dhaqanka Soomaali ku soo gelinay inay TV la soo fadhiisto qabyaalad lagu hadlo, inay dumarkeenu iscaayaan oo qabyaalad isku caayaan, inay cuqaasheennu halkay dadka ka shil ay ummadda ilaalin lahaayeen. Anuu aabbahay caaqil buu ahaa, aabbahay ummadda iyo reerkiisa u shaqayn jiray, kuma shaqayn jiray, hungurigiisa uma shaqayn jiray. Waxay noo soo baxay dad maanta aan ummadda ka fakerayn oo dadka hor taagan oo caqligoodu maxaad maanta cuntaad ku qayishaa ay tahay wey. Maanta dhulkeena waa bayla, xoolu way naga baaba'een. Bari maanta waa neef xoola arki maysa, 60% oo xoolu way ka dhammaadeen. Burco waxaa looga keeni jiray xoolaha, galbeed baa looga keeni jiray, waa xaruntii xoolaha weyne. Dadkeeni wuu caydhoobo, xeriya ku jiraan, wax alaya waxu maqan ma jiro, qorshe dowladeed ma jirto, adduun wax looma weydiin. Waa ogtiin walaalayaal, maanta waa lacag caafimaadkeenu, tacliintu waa lacag oo inta lacag heli karto ma qaadan karta, laydhku waa lacag, biyuhu waa lacag. Waa intii dowladda qaban lahayd walaalayaal, intii dowlad qaban lahayd. Waxaan doonay inaynu samayno oo maanta inoo samaysan dowlad iyo dad in yaroo gofanayaalu ka nool yihiin, inta kalena ay tahay shilin yaroo ingegtay ummaddii kaloo dhan shilin yaroo ingegtay. Anugu waxaan doonayaa inaan nagula walaaloodaan inaanu dhisno Somaliland cusub oo midaysan, oo sharciga u midaysan, oo waxtarka u midaysan, oo biyaha u midaysan, oo qof kastaba aqoontiisa wax lagu siinayo. Dhalinyarta halkaa taagani haddaanay qaran helin, haddaanay qaran helin, haddaanay dowlad helin, haddaanay cadaalad helin, yaraantay ku dhiman doonaan. Maanta waad ogta halkaasay wada taagan yihiin. Waxay waa saacadii la shaqaynayey, waxay ahayd qof kastoo xafiis fadhiyo, beeraha la qoto ayaa warshaha laga shaqeeyo, suuqaasaa loo taagan yahay, gaariga xoonka qaadkaa la sugaya. Waxay noqonay riyihii dhaameelka sugaya noqonay reer Somaliland. Riyihii dhaameelka. Walaale, waxaan doonaynaa haddaan reer Gabiley inaan inaguna aan ku heshiino oo nagu caawiso inaan dalkan dal ka dhigno dal aan ictiraafsan yahay oo qayrkiis ka celinaya. Walaalayaal, walaala, Itoobiya waxaynu nahay waddan shaaraynu nahay, shaar baynu nahay. Waa meeshaynu ku gabannay markii layna laynayey dayaaraddu, markaan xadka ka tallaabno ayaan ku dhisan jirnay. Waxayna geeyey Soomaaliya, waxay ahayd in Soomaali weyn Sacad Muuse abtiyaashay ma yihiin moogtahay, walaakiin waxaa jira rag odhanaya tola ayaa Sacad Muusaay, tola ayaa Habar Yoonisaay. Waxaa socon mayso, waxa socon waayey. Dowladdeena waxaa la yidhahaa, dowladdeena waxaa la yidhahaa La yidhaahaa waa dowlad Isaaq baa la yidhaahaa. Dowladda waa la ictiraaf weeyey. Tu Sacad Muuse ma la ictiraafaya, tu Abriyoos ma la ictiraafaya, tu Soomaaliland la ictiraafay. Walaalayaal, yaa la idla iman walaalayaal. Dee hadday qabyaalad noqotana, daana inantii bay dhashay, isna inankii Muuse dhashay. Riximkuna xagu yaala, xagga hooyadu yaala, yaala. Marka waxa weeye, dalkan waa midaynaynaa, dalkan waa midaynaynaa. Waanagaasoo Khaatumaa joogta, Cali Khaliif halka agtiina Abaarsu ku jira, isaga asxaabtiisa dhowaan baanu soo abjarina insha Allahu tacaala. Barigii Sanaag waa kaasoo ninkaas wuxuu ka socdaa siyaasadda barigii Sanaag. Dadkeena midnima wax lagu heli karaa walaalayaal. Waxaan doonaynaa Somaliland loo siman yahay oo Gabiiley uu meeyar ka noqon doona, Akishuhu uu ka noqonaya, Gadabuursigu oo Madigaan ka noqon doona, oo Gurguru ka noqon doona insha Allahu tacaala. Mid loo dhan yahay baan ka sameynaa insha Allahu tacaala. Qofka waxaa lagu qaban doonaa aqoontiisa, aqoontiisa, iimaankiisa, iimaankiisa iyo aqoontiisa qofka lagu doonan doonaa. Ma jirto, ma jirto cid lagu eegayaa qabyaalo lagu celinayaa. Ma jirto nin la laandheeraan ahay, wada laandheerayna walaalayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo siman yahay. Waxaan kor u qaadaynaa kitaabkayna Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaatu wasalaam. Tawxiidkaynu kor u qaadaynaa, kaasaynu ku midoobinaa. Cadaaladdu kitaabkeenay ku jirtaa, dimuqraadiyadu kuma jirto. Waxay ku jirtaa cadaaladda kitaabkiina walaalayaal. Kaama ku walaalowna walaalayaal? Kaa Ilaahay maku qabsana, kaasaynoo markhaati calankeena tawxiidka ku yaala, kaa u cinaca tawxiidka ku yaala. Dee tawxiidka haddaad ka tagtaan cadaab baa ku socotaa, iska qabtaa. Dee waxaan kaga fiijinaya reer Gabiileyo, dee maanta waa maalintaydii, waa idiin sabree.